Aan wici doono waxaa ma garanaysin. Waraa biya meesha ku daadiyey. Dayaxtan shum. Ina wallah cadiim miikeyga waqsad billah hamba yo ma bo kuma santa 100%. Laakiin Dayax Dalnuurshe uma maleyna inuu magaciis telefoon nambarkiisa hayo. Uma maleyna inaa nambarkiisa hayo. Haa, waa ka xumaa nambarkiis ma haye. Waa ka xumaa nambarkiis ba, waa ka xumaa nambarkiis ma haye. Yo nambarkiis wuu iga baxay soomaa, wuu iga baxay nambarkiis, wuu iga baxay. Laakiin negey nambarkiisa hayaa umaleynaa negey macnaa nambarkiis ma haye. Sikama waxay dhaheen abo meel aadi maysid. Soomaali Soomaaliya qorayna, kadib waxaa fiirinaa qof soo baxayso. Soomaaliya, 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 Soomaali baane. Xasan Sheekh ma wacna, Xasan Sheekh ma wacna asxaabta. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ma wacna, ma wacna, ma wacna. Madaxweynaha ma wacna. Madaxweynaha nambarkiis macnaa waa hayaa. Madaxweynaha nambarkiis macnaa waa hayaa. Okay, ma isku dayna inaan madaxweynaha Xasan Sheekh wacno. Xasan Sheekh, a person leader dictator to Somali River. Madaxweynaha Soomaali ma wacna, ma wacna. Ha, okay, waa wicina. Okay, nambarkiis waa haya. Aamus. Okay, marka la hadlayo buuq iyo waxaas ma jirto, because madaxweynaha marka la hadlaysid waa inaa magaciis ta inaa dhahdid. Hadda wicina, laakiin ma umalina inuu ka qoton telefoonka busy. Yo, hey my boy Hassan Sheikh, how you been? How you been?
Yo, I've been doing great, keeping busy here in Somalia. It's always good to talk to you, my brother. How about you?
Yo, I'm also good, my boy. I'm also good. Hassan Sheikh, Hassan Sheikh. Can you speak Somali, Hassan Sheikh?
Chuckling, you know me. I'll speak all day, my friend. What else would you like to hear?
Can you say something in Somalia? I just wanna hear how you speak Somalia.
Speaking in Somali. Of course, my friend. In Somali, I would say, Anigu waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku hadlayaa af Soomaalida. I am Hassan Sheikh Mohamud, President of Somalia, speaking in Somali.
Yo, you can speak Somali, madaxweyne Hassan Sheikh. Damn. Can you also speak? I don't know. Can you say something in Somali? Just say subscribe to Hamsito in of Somali.
Say it in Somali, huh?
And I will do, yeah.
Sure, I can do that. In Somali, I would say, subscribe to Amkito for the best Somali content. That would be Rak Amkito, Iwashaba Ulfikan, Somali Aid.
Nah. Okay, but what do you do in Somalia? Can you explain to people what you're doing right now? Because you know we are friends. Tell people that. Ani saaxiibaan ana sax.
Certainly, as the president of Somalia, I've been working hard to rebuild our nation after decades of conflict. We're focusing on things like rebuilding infrastructure, creating jobs, and making sure all Somalis have access to education and healthcare.
MashaAllah. Anaa weydiin doona, anaa weydiin doona. Yeah, my boy.
I want Somalia to be a safe and prosperous place for everyone, no matter where they come from.
Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Yeah.
By the way, Amkito sounds familiar.
Okay.
Are you by any chance a vlogger, my friend?
I'm Somalia. I'm born in Somalia, so I can speak Somalia. I was in Mogadishu for, I don't know, for maybe 20 years ago. I was in Mogadishu, so it was great. I visited some Mogadishu. It was great, bro.
That's amazing, my friend. It's wonderful to meet a fellow Somali who's so familiar with our home country. I'm sure you have many fond memories from your time in Mogadishu.
Yeah,
And I'm glad to hear that you got some good news during your visit.
Memories come.
Would you mind sharing what that good news was, my Somali brother?
Yeah, maxaa weydiin? Okay, madaxweynaha. The best thing was in Mogadishu. I was eating something called lelelefo and samosa. You know that? It was delicious. It was very very delicious. Macaan weyn, macaan weyn ahayd.
Ah, you know the good stuff, my friend. Lelelefo and samosa are classic Somali dishes. They're absolutely delicious and full of flavor. I can imagine how enjoyable it must have been to eat them in Mogadishu.
Yeah.
I'm glad to hear that you had such a positive experience with Somali food.
Can I ask you su'aal ma ku weydiin karaa?
What did you enjoy the most about Somali cuisine?
Madaxweyne. La madaxweyne, su'aal ma ku weydiin karaa? Can I ask you a question?
Of course, my friend. You can ask me anything you like.
Okay.
What would you like to know?
Okay. I just want to hear a question my chat asking. Who is the king of Somalia? The music.
The king of Somalia, huh? Well, let me tell you, my Somali friend. Somalia doesn't have a king or a queen. We are a republic, and I am currently the president of Somalia.
Madaxweyne ma lahan Soomaaliya. Madaxweyne ma lahan Soomaaliya.
But back in the day, many years ago, there were different sultans and kings who ruled over different parts of our country.
Madaxweyne ma lahan miya? No, su-aashaas maahan, halkaas maahan.
Do you have any interest in Somali history?
Madaxweyne, madaxweyne. Yo, madaxweyne maqal.
I'd be happy to tell you more about it.
Listen. No, okay. Listen to me. I'm asking who is the king of Somalia? Like Dayax Dalnuurshe or Marwan Yere. Who is the king of that two people? Who you think is the king of Somalia? Like the music, the world music. Fahamto? What is he?
Ah, I think I understand now.
Yeah, hadduu fahmay.
You want to know the king of Somali music, right?
Yeah.
Well, one name that comes to mind is Ahmed Abdullahi Noor, also known as Ahmed Kade.
Ahmed Abdullah.
He is a legendary singer and composer known for his powerful voice and heartfelt lyrics.
Yo, yawa, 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 kas, yawa, yawa. Yawa, yawa, Sharma Boy aabiis miya, Sharma Boy aabiis miya.
Many consider him to be the king of Somali music.
Asxaabta Sharma Boy aabiis miya.
Another great Somali musician is Sahra Dawo, also known as Sahra Maxamed.
Sharma Boy aabiis miya. Sharma Boy aabiis miya.
She's known for her soulful vocals and contributions to Somali music. Is that what you were asking?
Yeah, but you didn't answer my question correctly. Who is the king of Somalia? I give you two options, okay? Dayax Dalnuurshe, the first person, or Marwan Yere. Of that two people, who is the king of Somalia? Ma fahantay hadda? Ma fahantay? Ma fahantay su-aasha?
I see. Well, if I have to choose between those two options, I would say that Marwan Yere, also known as Maxamuud Xuseen, is considered by many to be the king of Somali music.
Yo, Marwan Yere.
He is a renowned Somali singer, composer, and playwright who has made significant contributions to Somali music throughout his career.
Marwan Yere la doortay. Madaxweynaha Marwan Yere u doortay. Laa, Marwan Yere la doortay, Marwan Yere.
Marwan Yere has a huge fan base in Somalia and across the Somali diaspora, and his music has been influential in shaping the direction of Somali music for decades.
Marwan Yee, walwala markaa timid markalas heestaas ma sameyna Marwan Yere, heestaas ma sameyna. Yee, Marwan Yere, he made a song called Walwala markaa timid markalas daldala codkeeba kama qashii qalqada waxay dheheen daaqada gadaashiis waxa ku jira. Yeah, bro, he's the king, he's the king.
Laughing. I'm sorry, can you repeat that in English for me, my friend?
Yo, yo, shig, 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 shig,
I didn't quite catch what you said.
shig, shig, shig. Walaalka, walaalka, go'aan meeshan waxaasa kusoo qorin. Walaalka, su-aal weydiiya dhahday maxaa waaye? Saaxiibo, iga daa waxaas, iga daa, iga daa, maalinta iga daa de waxaa soo qoraysay, waxaan soo qoraysa waa is ogtahay macala, iga daa de. Su-aal kale hadaa weydiid ani macala heesaa rabo ina u qaado, heesaa rabo ina u qaado, heesa u qaado. Okay, madaxweyne Xasan Sheekh, I'm also a singer. Can I sing for you?
Well, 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 a singer in our midst, huh? Of course, please feel free to sing for me.
Okay, hadda heesa.
I'd be honored to hear your talent, my friend.
Okay. Okay. I'm gonna sing right now, okay? Just listen and don't talk when I'm singing. Okay?
Laughing. Understood. I'll be the quietest and most attentive listener you've ever had.
Okay. Heeste u qaada, heeste u qaada, heeste u qaada.
Go ahead and sing, my friend.
Hey, okay. A, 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 A. Sug, sug, hadda heesta imaanay. A, A. Ala heesta maxay ahayd? A, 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 A. Heesta A, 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 A. Wala maskaxda kuma hay wallahi. A, A, kadibna maxaa ku xig? A, A, A. Maanta banaanka ma aaday? Qabow waa dareemoyaa, noloshii dhan waa kursigaas. Lacag ba ku sameynooyaa, isku daynay miise wacdid 24 saac waa shaqeynoyaa. Ka talaabo mid kale hortaada taalo. Iska laaba hadeer inaa igu dhamaata. Xabadda cabeesa haddaa cabsanaysid. Wax kale ma aqaan. Yeah, that was everything. Yeah, that was it, that was it.
Clapping and laughing. Ah, my friend, you have a powerful voice and a lot of passion in your singing.
Yo.
That was quite a performance. You really put your heart into it, and I can feel the emotion and energy.
Yeah. Waa ku mahadsantahay Xasan Sheekh, waa ku mahadsantahay.
Thank you for sharing your talent with me. You're a natural born performer.
Waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay. Do you think I can be the best singer in Somalia? And shall I start singing?
Certainly, my friend.
Su'aal fiican.
I have no doubt that you have the potential to be one of the best singers in Somalia.
Su'aal fiican. Yo, waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay.
With your passion, dedication, and that powerful voice of yours, I believe you can reach great heights in your career.
Waa ku mahadsantahay.
Just keep working hard, stay focused, and never give up on your dreams.
Waa ku mahadsantahay madaxweyne, waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay.
And with those short eyes, I bet you'll be a charming performer on stage.
Yeah, I know, I know. Show me, oh, show me, waa iga waaleysaa abti, waa iga waaleysaa, iswaal, iswaal, waa iga waaleysaa walaa, but thank you, my boy. So I'm gonna talk to you later, okay? Just say subscribe to Hamsito YouTube channel. Can you say it?
Absolutely, my friend. I'll definitely subscribe to your channel. Keep up the great work and keep creating amazing content. Take care, and I'll see you later.
Okay. I'm gonna talk to you later, okay? I'll call you later. Bye.
Okay, my friend. Take care and stay positive. Looking forward to our next chat.
Okay.
Hasta luego.
Yeah. Hasta luego, hasta luego, hasta luego. Hasta luego. Te nabaro badan ahaya, okay? Nabaro badan ahaya, walaa nabaro badan ahaya, nabaro badan. Nabaro badan wallahi. Waa maqashay soo ma asxaabta? Sharma Boy wuxuu ku dhahay, Xasan Sheekh wuxuu ku dhahay subscribe saara. YouTube-ka linkiga hoos saaran ama description saaran, subscribe soo saara. Subscribe soo saara. Goshina marka dambe goshina waxaa waaye African waaye. Yeah, subscribe soo saara. Waxa ani ma nidhahoy, okay? Ani ma nidhahoy subscribe saara. Waxaa nidhahoy dadka hadda la hadlay, okay? Ani weli ani kuma dhahoy Muso. Waxaa ku dhahoy dadka Sharma Boy ku dhahoy subscribe saar, Xasan Sheekh ku dhahoy subscribe saar. Maxaa la sugaysaa marka? Subscribe saar Muso, subscribe saar. Walwala marka magaca go'aan ku dheh, magac go'aan, magac ku dheh go'aan, magac maxaa waxaa magac go'aan kii dheh, magac go'aan, magac go'aan. Abdi maxaa ka wataa magac go'aan? Magaciga waa Hamsito haddaa i aqaanin walaalka. Magacayga waa Hamsito haddaa i aqaanin, haddaa i aqaanin Musow, magacayga waa Hamsito, magacayga waa Hamsito. Laakiin YouTube-ka galeen waxaa fiirinaya wax in la soo saaro. Wax kaleeta rabo inaan sameeyo, waxaa rabay inaan sameeyo wax la dhahaayo ma taqaanin marka hore, uma maleyna inaad taqaanin, uma maleyna inaad taqaanin. Waxaa la dhahaa akinta, akinta la dhahaa akinta. Waxaa ma garanaysa, waa app qofka ku fikiri su'aala ka jawaaba, qofka ku fikirtid ayaa lagu.